Ninka la dhaho Miishaarto gobolka waa ku dheeraad, waa fidmo sacabkaa lagu hayn kari la'yahay. Kale u sheegayaa jiif caaqilka Maxamed Godane, maalin dambe waxba la qarin maayo, saxaafadda noo soo fadhiisanay. Markaad garan weydo inan yar cimaamad u dhiibo taagdhi. Jiif waxaa la yidhi ninku awrka gurgurshaaga ahi ee reerkiisa gurgurshaaga oo de wax badan buu qaadaa. Jiifku erey kalena waa kaa codsanayaayo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage, waxaa de miidiya jiif waa dadkaad xukumaysa dee jiif intaa jooji. Markaad wax garan weydo intaad adkaysato, markaad wax garan weydo dee si hoose aan u shaqayno. Jiifkaygana intaasaan leeyahay. Dadka waxaan idiin sheegaya, Maxamuud Raage ninka la dhahaa ma aha nin naxli leh, nin ciil qaba ah maaha, ma aha nin qabyaaladu iyo reerah, ma aha nin haddaa haddeer isdishaan uurka wax ku haysta. Nin reera maaha, waa nin qaran. Waxaa markhaati u ah inuu nin qaran yahay shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Dee reerkiisa waa kaa ka cabanaya ee uu ku jiifsada. Mudane madaxweyne, noo dallacsiiyo, wasiirba nooga dhig. Shirkan wuxuu daaran yahay baaq aan dirayo oo u dirayo dadkaa walaalaha halkaa shaqaaqadu haysimo iyo halkaa ay ka dhex dhacday. Baaqaasoo ah, waryaadhaheen nimayow, colaaddu dadka waxba ma tarto. Waxaanu leenahay colaadda hala joojo labadiinna dhinacba. Wax lay nabad colaadda wiilla waa ku dhintaa, wiilla ee wiil kuma dhasho. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan hayna ka siiyo, waxa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalka qunjuraafka. Waxaynu maanta marxalado badan bayna ku sii ah, weliba haddaynu reer Ceerigaabaa tihiin aynu nahay, cadowyo badan baynu leenahay, gacmo badan bayna ku jira. Hoosti eegana hareertii ma eega, raggii hore yahdeen. Hoosti ninku hadduu hoostii eego hareertii ma eego. Dagaalka hala joojo. Intaas waa intaa. Cid kastooo ka ciidamada ku kala dhex jira ee aan garanayo, maamulka gobolka, wasiirada, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan aqaano in bani nacasaan ahaadee in badan baan jiray. Isaaq waan aqaan, ma eed beelaan, ma eed beelaan marka arrimahan oo kale dhacaan, laakiin nin waliba Ilaahaygiisa weyne abuurtay unbaa og. Si hagarla'aana ugu shaqaysaa iyo si ka badan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninka la dhaho Miishaarto gobolka waa ku dheeraad, waa fidmo sacabkaa lagu hayn kari la'yahay. Waryaara dowlada indho dheer ha loo yeesho, war il gaaban indho dheer ha lagu eego. War ninkaasu waa fidmo soconaysa. Muuse Ismaaciil buu ka dhex shiday, haddee Uduruxmiin buu iyo Muuse Turwaa buu ka dhex wadaa. Xooluhuna ama waxa la yidhi malab bay noqdaan ama masuubo, kuwu hayaa waa masuubo. Intaas waa intaa. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Ismaaciil tolkay ama Habar Yoonis bari, waryaalehe Uduruxmiin cod dheer waxaan idinku baaqayaa tolow, waar dee inaynu isdillo ma jeclin. Uduruxmiin waa masaajid nin weeraray. Waar haddaad doontaa biciidahan iyo kaalaa kubadda la ciyaaro xaggaa Uduruxmiin tolow yaan nalaga marin, yaan loo noqon, yaan la eegin. Waayo ma odhanayo dagaal baan helayna, Uduruxmiin waa isku dilaynaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Baaqaana intaasaan tolkay leeyahay, caqligu ha shaqeeyo. Intaas waa intaa. Waxaan kale u sheegayaa jiif caaqilka Maxamed Godane, jiif, jiifkaygii baa tahay. Maalin dambe waxba la qarin maayo, saxaafadda noo soo fadhiisanay. Markaad garan weydo inan yar cimaamad u dhiibo taagdhi. Intaasuna waa intaa. Waxaan kaloo jiif kuu sheegayaa, jiif, Habar Jeclo iyo Saaqa kale si uma wada shaqeeyaan sistemka dowladda. Guddoomiye Maxamuud Raage dee hadduu kugu ciiray, horta alxamdulilah, maanta kuwi kale haddaana cabanayne idinku aa cabanaysaan, waayo qarannimada iyo reernimada wax qarannimada xoog weyn. Adna waa kugu nibo mar haddaana kuwii kale aanay lahayn. Maanta ninkoodii baa qaaday, guddoomiyahoodii baa iyaga ku ciiray oo idinka idinku ciiray, taasina waa guul. Jiif, waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha aynu garan weyno, jiifka iyagii baa tahay ee gobolka dee hoos baa gacmo geel jiro loo dhaqaa. Markaad wax garan weydo TV-na waxba iska odhane, hoos baynu wax isu sheegaynaa. Guddoomiyaha iyo kaa iyo mid kaleba haddaad wax garan weydo, adaa nagu weyn, waa kaa qabanaynaa. Jiifkii dee reeraa noqo, dadka isku wad. Xoogaa cabashay waa jiraan oo haddii Abba kuu ron yahay adiga iyo guddoomiyaha idin dhex martay. Waxaan leeyahay, markaad wax garan weydo waa kaa qabanaynaa, dadka isku wad. Jiifkaygana intaasaan leeyahay. Baaqaygu intaasuu daaran yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay balaayada hayna ka duwo, dalku nabad nabad. Qodob kalena waxaan idiin sheegayaa, nimanka iman doona ee nabadayntaa u iman doona, dowlad iyo madax dhaqameedba, nimankaana baaq baan u dirayaa: waryaaleen, halkaasi daacada uga shaqeeya oo hamoodina sidii Ceel Afweyna. Halkaas waa meel buulalla ah, si daacada tolo uga shaqeeya. Jiif, waxaa la yidhi ninku awrka gurgurshaaga ahi ee reerkiisa gurgurshaaga oo dee wax badan buu qaadaa. Jiif, erey kalena waa kaa codsanayaayo, guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage, waxaa de miidiya jiif waa dadkaad xukumaysa. Dee jiif, intaa jooji. Markaad wax garan weydo, intaad adkaysato, markaad wax garan weydo dee si hoose aan u shaqayno. Jiifkaygana intaasaan leeyahay. Mudan madaxweyne, dadka waxaan idiin sheegaya, Maxamuud Raage ninka la dhahaa ma aha nin naxli leh, nin ciil qaba ah maaha, ma aha nin qabyaalad iyo reerah, ma aha nin haddaa haddeer isdishaan uurka wax ku haysta, nin reera maaha, waa nin qaran. Waxaa markhaati u ah inuu nin qaran yahay shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Dee reerkiisa waa kaa ka cabanaya ee uu ku jiifsada. Mudane madaxweyne, noo dallacsiiyo, wasiirba nooga dhig. Yaa bilxaqiiqa ninka waxaa la yidhi inta xantiise ma aha nin qaran, nin reera maaha, waa nin qaran.